فأكرم بآلي. ميامين عمالقة عظام بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عمير بن سعد في كبره. Saxaabiga Cumayr ibnu Sacdin la yidhaahdaa markuu weynaaday, bal hal muuqaal oo muuqaaladiisii nolosha ayaynu soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Lakum wadidtu ana lii rijaala mila Cumayr ibnu, inii wadidtu, ma lakum wadidtu buu qorayaa? Muxuu qorayaa? Waa si wanaagsan. Kelmaddaa uu cunwaanka ka dhigay Cumar ibn Alkhadaab ayaa lahaa. Waxay ahayd lakum taa maahe, wadidtu ana lii rijaalan bay ahayd. Wadidtu ana lii rijaalan, lakum dartiin ayaan waditu u jeclaaday. Lakum taasi waxaan filayaa inayna kelmaddii Cumar ku jirin. Waditu waxaan jecelahay ana lii rijaalan, inay ii sugnaadaan rag, mila Cumayr ibnu Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin oo kale ah, liastaciina bihim, si aan u kaashado, fii acmaali lmuslimiin, muslimiinta shaqadooda. Cumar binu Khadaab ayaa kelmadda yidhi. Saxaabigan cashirkeennii shalay ayaynu kaga soo warbixinay Cumayr ibnu Sacdin. Waa ninkii caruurta ahaa ee qisada lama filaankiihi ay ku dhacday isagoo sabiya. Maantana waxaynu halkan ku arki doonaa isagoo nin weyn ah, bal dhacdooyinkii nolosha uu la soo qaatay. Waqafnaa, waxaan isa soo dul taagnay, aanifan mar dhoweyd, waa cashirkii shalay, calaa suuratin muuqaal fadatin wax loo dhigaa ayna jirin, wadii'atin oo dhalaalaysa, oo min xayaati saxaabiyi, saxaabiga noloshiisa, aljaliili ee qaaliga ah, Cumayr ibni Sacdin. Saxaabiga Cumayr ibnu Sacdin noloshiisa wax ka mid aynu soo qaadanay fii sikarihi, markii uu caruurta ahaa. Fatacaalow, kaalaya, naqif aynu isdul taagno alaana, hadda aynu isdul taagno, calaa suuratin muuqaal raa'icatin yaa badan, mushriqatin oo dhalaalaysa, oo min xayaatihi noloshiisa ah, fii kibarihi markii uu weynaaday. Wasatajiduuna, waad heli doontiin, anna suurata muuqaalka athaaniyata ee labaad lan taqila inayna ka yarayn caniluulaa tii hore jalaalan xagga weynida, wa bahaa'an iyo xagga dhalaalka. Shalay dhacdadii saxaabiga aynu soo marnay, dhacdadii dhacda aan ka yarayn ayaynu halkan ku arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Magaalada Ximis markii looga dhigay waaliga weeyi iyo xaakimka Ximis markii looga dhigay. Kaana ahlu Xims, magaalada Xims dadka deganaa waxay ahaayeen shadiidii atadamur, kuwo khilaafkoogu uu daran yahay, min wulaatihim, wulaadooda iyo hogaamiyeyaashooda ay ka cabanayaan. Hogaamiyeyaashooda ayay si daran uga caban jireen. Kaiiri shakwa, kuwo cabashadoodu ay badan tahay, minhum hogaamiyaashooda ay ka cabanayaan. Famaa jaa'ahum uma iman, min waalin waali xaggii waali uma iman, ilaa wajaduu fiihi waxay ka helayeen cuyuuban ceebo. Wa axsow way tiro koobayeen, lahu dunuuban dembiye ayay u qori jireen ama ay u ururin jireen. Wa rafacuu amrahu, arrinkiisa waxay kor ugu yeeli jireen ilaa khaliifati lmuslimiin, khaliifka muslimiinta ayaa la gaadhsiin jiray. Wa tamanow calayhi, waxay tamaniyayeen an yubdilahum inuu ugu bedelo man qof huwa isagu khayrun minhu, ninkan ka khayr badan. Amiirkan amiir ka khayr badan khaliifow nagu noo soo magacow, ninkana naga casil bay odhan jireen.
Facazama wuxuu go'aansaday Alfaaruuqu Faaruuq, ridwaanullaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, an yabcatha ilayhim inuu u soo diro biwaali, nin waaliyo oo badho saab ah oo laa yajiduuna fiihi ayna helin madcanan meelay ka dhaleeceeyaan, walaa yarowna ayna arag fii siiratihi siiradiisa maqmasan meelay ka dhaliilaan ama ay ka caayaan. Nin aan ceeb iyo cay loo toona loo helaynin ayay isku dayeen inay baadhaan. Fa nasara wuxuu dhulka soo dhigay, wuu baahiyey. Fa nasara wuxuu sidaa u wadhay, nasara waa wadhidii. Fa nasara wuxuu khaliifkii wadhay kinaanata rijaalihi, raggiisu baaggii ay ugu jireen, kinaanadii ama gabooyihii ama baaggii raggu ay ugu xeraysnaayeen ayuu hortiisa sidaa u soo wadhay. Waxa weeye nin kastaaba qalbigaaga khaanad buu ku leeyaho, meel buu kaaga yaallaa. Haddii geesi loo baahdo, nin baa kolley qalbigaaga ku soo dhaca. Haddii deeqsi loo baahdo, nin baa qalbiga kaaga soo dhaca. Haddii nin rageed loo baahdo, calool adag, nin baa kugu soo dhaca. Cumar binu Khadaab raggiisii ayuu hortiisa sidaa u soo wadhay magacyadoodii. Markaasuu is yidhi, war bal nin aan ceeb lahayn ragga ka dhex baadh, nin aan ceeb iyo dhaliiltoona lahayn. Fa nasara wuxuu soo wadhay kinaanata rijaalihi, raggiisu baaggii ay ku jireen ayuu soo wadhay, baaggii raggu ugu jireen buu soo wadhay. Bayna yadayhi, hortiisa ayuu ku soo wadhay baaggii ayuu hortiisa ku soo wadhay. Wacajama wuu imtixaanay ciiddahaa laamaheegii, cuudan cuudan, laanlaan ayuu u imtixaanay, laamihiibuu laanlaan u imtixaanay. Falam yejid ma helin cuudan laan khayran ka qiimo badan min Cumayr ibni Sacdin, saxaabiga Cumayr ibnu Sacdin nin ka qiimo badan ayuu waayey. Ninkaa nin ka qiimo badan uu magacow isidha ayuu waayey. Wa cala aragmi kiyo min anna Cumayran, Cumayr kaana uu ahaa idaaka markaa yadribu mid safar ugu jira fii ardi aljaziira, jasiiradda dhexdeeda oo min bilaadi Shaam, wadannada Shaam xaggooga ah, calaa ra'si jeyshihi, ciidanka isagoo hogaaminaya alghaazii duulayey fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii. Kiyo Cumayr saxaabigani hoggaanka sare ee ciidanka duulaya ah ee Shaam ka sii socda oo fa yuxariru wuxuu xoraynayey almuduna magaalooyinka, wayaduku wuxuu dukaynayey almacaaqila dhufaysyada ayuu dukaynayey, wayukhdicu wuxuu qasab uu dee ku jilcinayey alqabaa'ila qabaa'isha, wayuqiimu wuxuu ka taagayey almasaajida masaajida fii kulli ardin arlo kaste oo wadi'adhaa ay isku taagaan qadamaahu labadiisa lugood. Ciidda meeshuu labada lugood saaraba masaajid buu ka taagayey. Qabaa'ilkii diinta ka baxayna cashar buu u dhigay oo wuu soo edbiyey. Ciidamada guudna ninka hogaaminaya ayuu ahaa. Qabiiladii way khuduuceen oo isaga ayay u soo khuduuceen. Cala aragmi kiyo min daalika waxaasoo dhani uu jiro, faqad dacaahu waxa u yeedhay amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta ayaa u yeedhay. Wa cahida ilayhi wuxuuna kula ballamay biwilaayati Xims, magaalada Xims inuu hogaamiyo. Wa amarahu wuxuu amray bitawajuhi ilayhi inuu isaga u yimaad. Ii kaalay buuhi, ciidanka ka soo dhaqaaq. Fa adcana wuxuu u hoggaansamay Cumayr lilamri amarka khaliifka ka soo baxay calaa kurhin minhu, isagoo necab welibana arrinkan isagoon jeclayn. Waayo ninkan inuu magaalo xukumo, inuu askari dagaalamo noqdo ayuu ka jeclaa, askari dagaalama. Waayo Ilaahay waxba kuma qabsanaya markaa dee haddii aad ilaashato oo dee xuduuddii islaamku u baahnaa aad ku dagaalanto, waxba laguma raacayo. Laakiin haddaad tahay nin madaxweyne ama maamuloo mas-uul ah, dee waa xisaab baa ku hor taalla, lacagtii iyo addoommadii iyo kii daciifka ahaa iyo kii liitay iyo ummadda Ilaahay wuu kaa xisaabinayaa subxaanahu wa tacaala, kii xanuunsanayey, kii darxumadu ku dhacday, adigaa wax badan lagaala xisaabtamaya, wax badan ayaa lagaa xisaabinaya. Cala aragmi kiyoy min daalika waxaasoo dhani jiraan, faqad dacaahu waxa u yeedhay saxaabigan oo ciidanka uga yeedhay amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta. Wa cahida ilayhi wuxuu kula ballamay biwilaayati Xims, magaalada Xims inuu qabsado. Wa amarahu waxaa kaluu amray bitawajuhi ilayhi inuu isaga u yima, bitawajuhi ilayha magaalada inuu u jihaysto, magaaladaa tago. Faadcana wuxuu u hoggaansamay lilamri amarkii calaa kurhin minhu isagoo neceb, liannahu kaana wuxuu ahaa laa yu'hiru midaan dooran shay-an shay kama dooranaynin cala aljihaadi fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaatamo. Balaqa Cumayrun, Cumayr wuxuu soo gaadhay Xims, magaaladii Ximis. Fadaca naasa dadkii ayuu iskugu yeedhay ilaa salaatin salaad jaamicatin dadka kulminaysa. Walamaa qudiyat isalaatu salaaddii markii la gutay ee la tukaday ayuu khadaba naasa dadka khudbad u akhriyey.
Faxamid allaaha, Ilaahay buu ku xamdiyey oo wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay. Wa sallaa calaa nebiyihi, nebigiisii buu ku saliyey, Muxamedin, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa kadib: ayuha naasu, dadow, ina alislaama, islaamku, xisnun, waa dhufays, maniicun, aad u adag. Islaamku waa dhufays adag. Wa baabun, waa albaab, wahiiqun, lagu kalsoon yahay. Islaamnimadu waa albaab lagu kalsoon yahay. Wa xisnulislaami, islaamka dhufayskiisuna, alcadlu, waa cadaaladda. Wa baabuhu, albaabkiisuna, alxaqu, waa xaqa. Islaamka dhufayskan uu leeyahay waa cadaalad, albaabka laga gelayaana waa xaqa. Faidaa duka, marka la dukheeyo, alxisnu, dhufayska, waxudima, haddana la burburiyo, albaabu, albaabka, haddii albaabka la jebiyo oo dhufayskaa islaamka uu dumo, ustubiixa, waxaa la bannaysanayaa, xima haada diin, diintan seeraheegii ayaa la bannaystay oo diintan seeraheegii baa bilaash noqonaya. Wa ina alislaama, islaamku, maa yazaalu, kama zuulayo, maniican, mid adag oo awood leh inuu noqdo, mashtadda, intuu ad adag yahay, asuldaanu, saldanaddu. Saldanaddu hadday kuu adkaato, awooddaadii way jiraysaa. Walaysad ma aha shiddatu suldaan, suldaanka adaygiisu, darban, in lagu garaaco, bisawdi shaabuug, dadka in la shaabugeeyo ma aha. Awoodda madaxweynaha ama suldaanku inuu dadka ka hooseeyo garaaco, shaabuug la dhaca ma aha. Walaa qatlan bisayf, inuu dadka aakharo u diro uu seef la dhaca ma aha iyaduna. Walaakin qadaa'an bilcadli, waa in dadka cadaalad loogu garqaado. Wa akhdan bilxaqi, xaqana la qabsadoo lagu dhego. Haddaad aragto qof dhaqankiisu uu cadaalad yahay, waxa uu haystaana uu xaq yahay, cid kasta oo ka hor timaadda isaga ayaa ka guulaysta. Uma insarafa, wuxuu u jeedsaday, ilaa camalihi, camalkiisii iyo shaqadiisii ayuu u jeedsaday. Liyunafida, si uu u fuliyo, makhtadahu, wixii uu soo jeexday, lahum, iyaga, oo min distoorin, xeer ah, fii khudbatihi, khudbadiisii, alqasiirati, koobnayd. Durtaba wuxuu u jeedsaday khudbadiisii koobnayd waxa uu doonayo inuu dhaqangeliyo. Qadaa Cumayr ibnu Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin wuxuu qaatay xawlan, sanad, kaamilan, dhammaystiran. Sanad dhammaystiran ayuu Cumayr ibnu Sacdin ku soo qaatay fii Xims, magaalada Ximis. Magaalada Ximis sanad dhammaystiran buu ku qaatay. Lam yaktub, ma qorin, khilaalahu, gudihiisa, liamiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta, kitaaban, kitaab, waraaquma soo qorin. Walam yabcah, mana soo dirin, ilaa beyti maali lmuslimiin, bangiga islaamkana, min alfeyi, qaniimada, dirhaman, shilin ugama soo dirin, walaa diinaaran, iyo diinaar toona. Sanad idil ayuu magaaladii Ximis, waddankaa Ximis buu xukumayey, waa Shaam oo ilaa afar dowladood ay ku yaaliin ayuu xukumayey. Haddana bangigii islaamka hal shilin uma soo dirin. Waa bangigii dhexe, hal shilin uma soo dirin. Faakhadad waxay qaadatay, faakhadad waxay gudagashay, ashukuuku, shakiyadu, tusaawiru, inay ku wareegto Cumara, Cumar. Cumar baa shikiyey oo is yidhi: war ninkan wadannada idil haystaa ee shilinba aan soo diraynin, adduunyadii muu teliyey? Talow xaguu geynayaa, buu is yidhi. Id kaana, wuxuu ahaa Cumar, shadiid alkhashya, nin si aada ugu baqa, calaa wulaatihi, dadka uu hogaamiyo, min fitnati alimaara, imaarada fitnadeedi iyo imtixaankeegu uga baqi jiray. Falaa macsuuma, nin la ilaaliyaa, cindahu, agtiisa ma aha, oo hayra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed aan ahayn. Qof macsuuma oo rasuulka aan ahayn oo jiraa ma jiro. Nin kastiba wuu baqayaayo, adduunyadaasuu ka baqaya. Fa qaala, wuxuu Cumar yidhi, likaatibihi, ninkii qoraagiisa ahaa ayuu ku yidhi: uktub, waxaad u qortaa, ilaa Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin waraaq u qor. Wa qul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: idaa jaa'aka, markuu ku soo gaadho, kitaabu amiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta waraaqdoodu markay ku soo gaadho, fadac, iskaga kaalay, Xims, gobolka Ximis, wa aqbil, soo qaabil, calayhi, amiirka soo qaabil, waxmil macaka, macaagana soo qaad, maa jabayta, waxa aad ururisay oo min fay'i lmuslimiin, muslimiinta qaniimadoodii aad ururinaysay oo dhan sanadkaa. Ilain wiiggii bay bankiyadu buuxsamayeen, wiiggii ayay lacag iyo hanti bankiyadu buuxsamayeen oo bankiga dhexe loo dirayey. Sanad idil buu wadanadan haystaa oo shilinba ma dira ninkani. Waa Cumar binu Khadaab. Arrinkaasi wuu qancin kari waaye, wuu isku qaban kari waaye. Wuxuu ku yidhi: waraaqdaadidaasi markay kuu timaado ka kaalay dalkaa, anigana isoo qaabil, hantida aad ururisay sanadkaasoo dhanna soo qaad, buu yidhi. Ninkii Cumayr ibnu Sacdin radia allaahu tacaala canhu kiish yaroo wuxuu soo qaatay uu sahayar ku soo gurtay, tunkiisuu ku soo qaatay. Xeedho yaroo wuxuu soo qaatay uu cuntada ku cuno. Wuxuu soo qaatay weel yaruu ku weysaysto.
Waxaa kaluu soo qaatay warankiisii, eebadiisiina wuu soo qaatay. Intaasuu ku soo dhaqaaqay. Xataa saddex intaasoo dal uu xukumayey wuu ka soo dhaqaaqay, isagoon haysanin gaadiid iyo lacag kale, shilin isagoon haynin. Cumar ibnu Alkhadaab ayuu Madiine ugu yimid. Cumar baa la yaabay duruufta iyo dayaca ka muuqda. Markaasuu ku yidhi, armaad xanuunsatay? Maya buu yidhi, ma xanuunsan, maadan caafimaadkayga arkaynin, Ilaahay mahadii. Markaasuu ku yidhi, armalaha lug baad kaga timid waddankii? Haa buu yidhi, lug baan kaga imid. Oo miyay kuu waayeen buu yidhi, ne gaadiid faras aad soo fuushay may kuu waayeen? Iyana iima garan buu yidhi, anna maanan weydiisan. Cumar wuu yaabay. Aaway hantidii buu yidhi, hantidii muslimiinta sanadka ururinaysay? Cumaroo buu yidhi, magaaladaa markaan qabsaday, dalkaa markaan tegeedii magacowday, dadka ugu wanaagsan ee daacadda ah ayaan u yeedhay, iyaga ayaan guddi ka sameeyey, iyaga ayaan ku idhi wixii hantiya maamula, aniga shilinba ima soo maro buu yidhi. Shilin adduun ah oo isoo marayey ma jirin, iyagaa maamulayey oo gobolba gobolkuu ka liito ayaa lacagta la geynayey iyo hantida la geynayey. Maalqabeenna ayay iska noqdeen dhammaan dalkii. Cumar binu Khadaab yaab iyo fajiciis ay ku noqotay. Talaqaa wuxuu la kulmay Cumayr ibnu Sacdin kitaaba Cumara, waraaqdii Cumar radia allaahu canhu, radia allaahu allaha ka raalli ahaada canhu Cumar iyo wa can Cumayrin Cumayrba. Fa akhada wuxuu soo qaatay jiraaba zaadihi, sahaydiisu kiish yaray ku jirtay. Wa xamala wuxuu soo saartay calaa caatiqihi, tunka ayuu soo saartay qascatahu, xeedhadiisii, wa wicaa'a wuduu'ihi, iyo weysadiisu biyey weel yaray ugu jireen. Wa amsaka biyadihi, gacanta ayuu ku soo qabsaday xarbatahu, eebadiisii iyo warankiisii. Wa khallafa wuxuu iskaga yimid Xims, gobolkii Xims, iyo wa imaarataha, xukunka egiiba, waraa'ahu, xaggiisa dambe ayuu kaga yimid. Wandalaqa wuu soo dhaqaaqay, yaxuhu isagoo dhiiri gelinaya, isagoo dedejinaya alkhudaa tallaabada, mashyan isagoo ku lugaynaya calaa qadamayhi, labadiisa lugood, ilalmadiinati, xaggii Madiine ayuu u soo dhaqaaqay. Famaa kaada ma sigin yabluqu Cumayrun, Cumayr inuu soo gaadho almadiinata Madiina, xataa kaana ilaa ayuu ahaada qad shaxaba miduu isbedelay lownuhu midabkiisu, wahazula uu dhuubtay jismuhu jidhkiisu, wa daala uu dheeraaday shacruhu timihiisu, wa daharad calayhi ay ka muuqatay wacthaa'u safari, safarku dhibaataduu lahaa ayaa ka muuqday. Dakhala Cumayrun, Cumayr baa u soo galay calaa amiiri lmu'miniin, muminiinta amiirkoogii Cumar ibn Alkhadaab buu u soo galay. Faduhisha waxaa dawakhay Alfaaruuqu, Cumar baa dawakhay min xaalatihi, xaaladii uu ku arkay amiirka ayuu la yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi, maa bika yaa Cumayr? War maxaa ku helay buu yidhi Cumayrow, maad xanuunsatay? Faqaala Cumayr baa yidhi, maa bi min shayin, waxba ima helin yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiinta waxay helay ma jiro. Fa ana saxiixun, anu waan caafimaad qabaa, mucaafan, waana lay cafiyey bixamdi illaah. Axmilu macii, macayga waxaan sitaa addunya, adduunyada kullahaa dhammaan, adduunyadii waxaan kaga imidba ma jirto. Wa ajuruhaa waan jiidanayaa adduunyadii min qarnayhaa, labadeeda geesba, bari iyo galbeedba adduunyadii anaa tunka ku sita buu yidhi. Kol haddaan caafimaad qaba, biyahayga iyo timirtiina aan sito, maxaa iga maqan buu yidhi. Bal wax iga maqan Cumar ii sheeg, miyaana labadii geesba bari iyo galbeedba maanan bahashii xambaarsanayn buu yidhi, waan sitaa. Fa qaala wuxuu yidhi, wamaa macaka, maxaa macaaga oo min addunya, adduunyaa? Wa huwa yadunnu wuxuu u malaynayaa annahu yaxmilu inuu sido maalan maal libeyti maali lmuslimiin, bangiga muslimiinta ee baytulmaalka inuu hanti u sido ayuu malaynaya Cumar. Fa qaala wuxuu ihi, macii waxaan sitaa jiraabii, kiishkaygii, waqad wadactu fiihi waxaan ku soo guray zaadii, sahaydaydii. Wa macii waxaa kaloo sitaa qascatii, xeedhadaydii. Aakulu fiiha waan cunayaa oo wa aqsilu calayha waan ku maydhayaa ra'sii, timahayga iyo madaxayga iyo wathiyaabii, dharkaygaba. Wa macii waxaa kaloo sitaa qirbatun, qarbad yaroo liwuduu'i aan ku weysaysto, wa sharaabi, waxna aan ka cabo. Uma ina dunyaa, adduunyadu kulahaa gebi ahaan, ya amiira almuminiin, amiirka muminiintow, tabacun waxay taabicu tahay limataaci, alaabtayda haadaa ee intana, adduunyadoo dhani anay martii tahay buu yidhi. Wa fadlatu waa dheeraad, laa xaajata lii, baahi iima sugnaa, walaa liaxadin, qof kale oo hayri aniga aan ahayna, fiihaa iyada adduunyada uma baahna. Fa qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, wahal ji'ta, miyaa timid maashiyan adoo lugaynaya? Qaala wuxuu yidhi, nacamhaa yaa amiira almuminiin, waan lugaynayey. Fa qaala Cumar baa yidhi, amaa ucdiita, miyaan lagu siin min alimaarati, imaarada, daabatan, faras, tarkabuhaa aad fuusho? Fa qaala wuxuu yidhi, hum iyagu lam yucduunii imayn siin, wa ana aniguna lam adlub minhum, kamaan codsan, iyaguna faras imayn siin, anna kamaan codsan. Fa qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, wa ayna ah, xaggee buu ahaaday maa kii atayta bihi, maa atayta bihi libeyti ilmaal? Wa ayna, xaggee buu ku sugnaaday maa kii atayta bihi aad keentay libeytilmaali, bangiga muslimiinta? Aaway hantidii aad bangiga u keentay? Sanad idil baan waxba lagaa hayne. Fa qaala wuxuu yidhi, lam aatii bishayin, waxbaba ma keenin. Fa qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, oo walima, waa maxay sababtu, maxaad u keeni weyday? Sanad idil baad wadannada haysataye. Fa qaala wuxuu yidhi, lamaa wasaltu, markaan gaadhay, ilaa Xims, waddanka Xims markaan gaadhay, Jamactu waxaan isku keenay sulaxaa'a ahlihaa, dadkeegii wan wanaagsanaa. Wa wallaytuhum waxaan tawalisiiyey jamca fay'ihim, qaniimadooda inay ururiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa jamacuu, markastay ururiyaan, shay-an minhu, shay ka tirsan, istashartuhum waan la tashanayey fii amrihi, amarkiisa. Wa wadactuhu waan dejinayey fii mawaadicihi, meelihiisa. Wa anfaqtuhu waanan ku bixinayey cala almustaxiqiina, dadka xaqa u leh oo minhum iyaga ka tirsan. Fa qaala Cumaru, Cumar baa yidhi likaatibihi, ninkii qoraagiisa ahaa, jadid cahdan buu yidhi, war u cusboonaysi, dib u magacow buu yidhi, liCumayrin, Cumayr, calaa wilaayati Ximis, Ximis inuu hogaamiyo. Mar labaad haddana ninka u magacow buu yidhi waddanka Ximis inuu hogaamiyo. Fa qaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi, hey haata alla fogaa buu yidhi, kelme alla fogaa buu yidhi inaan Ximis dib ugu noqdo. Hey haata fogaa, fa ina daalika kaasi shay-un waa shay laa uriiduhu aanan rabin, ma rabo inaan waddankaa dib ugu noqdon hogaamiyo. Walan acmala laka, Cumarow adiga kuu shaqayn maayo buu yidhi, walaa liaxadin bacdaka, dabadaana qof kale u shaqayn maayo buu yidhi, ya amiira almu'miniin. Uma ista'danahu wuxuu ogolaaday bidahaabi inuu tegi karo ilaa qaryatin, tuulo, fii dawaaxi lmadiina, magaalada Madiina duleedkeega ah. Madiine duleedkeega tuuladii ahayd ee ehelka iyagu deganaa, Cumaro waan iska tagay, ii fasax buu yidhi. Yuqiimu biha waxaa deganaa ahluhu, ehelkiisii. Faadina lahu wuu u ogolaaday. Lam yamdi kama soo wareegin calaa dahaabi Cumayrin, Cumayr tegiddiisa, ilaa qaryatihi, tuuladiisii uu tegey, waqtun tawiilun, waqti dheer, xilli dheeri kama soo wareegin. Xataa araada ilaayuu doono Cumaru, Cumar, an yakhtabira inuu imtixaano saaxiibahu, saaxiibkii. Wuxuu is yidhi, war ninkii wadannada sanadka idil haystay malaha lacag buu meelo gaara dhigtay, tuuladan yar waa ka ku noolee tuuladan yar tegey e seed u ogaataa inuu lacag gaara qaatay, uu dowladdii lacag ka urursaday iyo in kale. Cumar baa is yidhi bal imtixaan. Wa an yastawhiqa inuu ku kalsoonaado min amrihi, amarkiisii buu Cumar doonay. Fa qaala liwaaxidin, nin buu ku yidhi, min hiqaatihi uu ku kalsoon yaho yudcaa lagu magacaabo Alxaaris, nin Xaaris la yidhaayuu Cumar jeclaayuu ku kalsoonaa ayuu yidhi, Xaarisow orodoo tuuladaa tag, Cumayr gurigiisa raadi, marka laguu tilmaamo marti baan kuu ahaydhe, waxaad eegtaa cuntaduu marti ahaan kuu siiyo. Jeex laxooxa ayuu siinayey, jeex laxooxa ayuu siinayey. 3 habeen markuu la joogay ee jeex laxooxa uu siiyu, cunto nin maalqabeene uu ka waayey meesha, ayuu nin jaarka ahaa ayaa u yimid, ninkii martida ahaa Xaaris baa loo yimid. Markaasaa lagu yihi, aryaahe, war Ilaahay ka baqoo, ninkan aad martida u tahee Cumayr, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisuba jeexaa laxooxday cunaan oo adduunyo kale ma hayaan. Shalay iyo doraad iyo habeen, saddexda habeeneed la joogtayba way qadeen oo intay cunayeen aday ku siiyeen. Warniyow Ilaahay ka baqo, aniga ii kaalay buu yidhi, anaa hanti ku dhaame, ani ii soo wareeg buu yidhi. Waa ninkii sanadka idil haystay afar dowladood buqcada ay ku fadhiyaan ee maxaanku idhaahdaa dhulkiisii wax faqiira laga waayey, ayaa maalintuu xilka ka degay shilin laga waayey isagoo sita shilin. Hadda shilin meel u yaalla iyo wuxuu ka dhistay iyo wuxuu ka urursaday toona ma jiraan. Cumayr radia allahu tacaala canhu markuu Xaaris ogaaday Cumayr xaaladiisii iyo Cumayr inuuna waxba haynin, ayaa 100 diinaaroo loo dhiibay ayuu yidhi, warniyo 100-kan diinaar Cumar binu Khadaab baa igu kaa soo dhiibay, hoo. Uma baahni buu yidhi, uma baahni. Islaantiisoo ag fadhidoo maqlaysay baa tihi, arrinoo qaad, haddaynaan u baahnayn masaakiintaynu ku sadaqaysane, meeshan dad badan oo baahan baa jire. Lacagtiibuu ku tuuray 100-kii diinaar uu iskaga yimid. Gabolku uma dhicine 100-kii diinaarba dib uu haddana u wada sadaqeeyey. Lam yamdi kama soo wareegin calaa dahaabi Cumayrin, Cumayr markuu tegey, ilaa qaryatihi, tuuladiisii, waqtun mudda kama soo wareegin, dawiilun dheeri, xataa araada ilaayuu doono Cumaru, Cumar, an yakhtabira inuu imtixaano saaxibahu, saaxiibkii inuu imtixaano, wa an yastawhiqa inuu ku kalsoonaado min amrihi, amarkiisi inuu ku kalsoonaado. Fa qaala liwaaxidin, nin buu ku yidhi oo min hiqaatihi dadkii lagu kalsoonaa ah oo yudcaa lagu magacaabo Alxaaris, indaliqi nagee yaa Xaarisu, Xaarisow, ilaa Cumayr ibni Sacdin, Alxaaris Cumayr ibnu Sacdin inoogee, wanzil bihi la soo deg, kaannaka waxaaba la moodaaba, kaannaka waxa lagu moodaaba dayfun, marti marti iska dhig. Fain ra'ayta calayhi haddaad ku aragto aathaara nicmatin, nin raaxaysanaya raadkii iyo calaamadihii, facud soo noqo kamaa atayta, sidii aad ugu tagtay, ha isku sheegina, aayarun si dhuumasho ah ku soo noqo. Wain wajadta haddaad aragto xaalan xaalad shadiidan daran, fa acdihi sii haadihi danaaniir, 100-kaa diinaar. Wanaawalahu wuxuu u dhiibay suratan, shandad yaroo fiihaa ay ku jiraan 100 diinaarin, 100 diinaar. Indalaqa waxaa tegey Alxaarisu, Xaaris baa tegey ninkii martida iska dhigayey, xataa balaqa ilaayuu gaadho qaryata Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibni Sacdin tuuladiisii. Fasa'ala canhu xaggiisuu weydiiyo, fadulla calayhi waa la tusiyey. Falamaa laqiyahu markii uu la kulmay, qaala wuxuu yidhi, assalaamu calayka waraxmat ullah.
Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: wacalayka dushaada ha ahaato assalaamu nabadgelyo waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Min ayna qadimta? Xaggeed ka timid? Faqaala wuxuu yidhi: min almadiinati, magaaladii Madiine ayaan ka imid. Faqaala Cumayr baa yidhi: kayfa tarakta almuslimiin? Muslimiintii ka warran magaalada Madiina. Faqaala wuxuu yidhi Xaaris: bikhayrin, khayr bay ku dul sugnaayeen. Faqaala Cumayru, Cumayr baa yidhi: kayfa amiiru lmu'miniin? Amiirkii muminiinta ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: saxiixun, wuu caafimaad qabay, saalixun, wuuna wanaagsanaa. Faqaala Cumayru, Cumayr baa yidhi: alaysa yuqiimu alxuduud? Xuduudda miyuuna oogin oo ninka zinaysta muuna xadda ka jarin, ka khamriga caba muuna xadka ka jarin, mise ninkii dadkii wuu fasaxay? Bal ka warran, alaysa yuqiimu alxuduud? Qaala wuxuu yidhi: bala, alla ile xuduudda wuu oogaa. Walaqad daraba, wuxuu garaacay, ibnan lahu, inanuu lahaa, lifaaxishatin, faaxisho ataaha uu la yimid. Inanuu dhalay oo faaxisho la yimid maalin dhoweyd buuba jeldiyeyba. Faqaala Cumayru, Cumayr baa yidhi: allaahuma allahayow acin, u kaalmee Cumara Cumar, fa innii anigu laa aclamuhu, ma ogi, ilaa shadiid alxubi, nin aad u jecel laka adiga inuu yahay mooye nin kale kuma ogi. Ilaahw Cumar aad buu kuu jecel yahe, Cumar u kaalmee buu yidhi, oo xaqa ugu kaalmee. Aqaama wuxuu nagaaday Alxaarisu, Xaaris ninkii la odhan jiray, fii diyaafati Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibni Sacdin martigelyadiisii ayuu ku noolaa alaaa layaalin, 3 habeen. Fa kaana yukhriju lahu, wuxuu u soo saarayey, fii kulli leylatin, habeen kaste, qursan, qurus buu u soo saarayey, min ashaciiri, heeda, qurs yaroo heeda, in yaroo heed ka samaysan oo laxooxuu u soo saarayey. Falamaa kaana, markuu ahaaday, alyowmu haalith, maalinka saddexaad, qaala wuxuu yidhi lilxaarisi, Xaaris wuxuu ku yidhi lilxaarisi, qaala lilxaarisi, Xaaris wuxuu ku yidhi rajulu, nin oo min alqowmi, dadka ka tirsan, nin xaafadda deganaa ayaa Xaaris u yimid. Wuxuu yidhi: laqad ajhadta niyahu, waad dhibtay, Cumayran, Cumayr iyo wa ahlahu, ehelkiisii. Falaysa lahum, uma aha, ilaa haada alqursu, quruskaa mooye wax kale, alladii quruska oo yu'hiruunaka, ay kuu dooraan, bihi isaga, calaa anfusihim, naftooda ay kaaga dooraan. Quruskaa ay ku siiyaan oo qura ayay haystaan. Waqad adara bihim, waxaa dhibay, aljuucu, gaajo, iyo waljahdu, dhibaato. Fain ra'ayta, haddaad u aragto, an tataxawala canhum, inaad ka soo wareegto, ilaya, aniga aad uga soo wareegto, fafcal, samee. Warni anaa dhaame, aniga kaala imartii buu yidhi. Cinda daalika markaasuu akhraja Alxaarisu, Xaaris soo saaray, addanaaniira, lacagtii 100-ka diinaar. Wa dafacahaa, wuxuu u dhiibay, ilaa Cumayrin, Cumayr buu u dhiibay. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: maa haadihi? Waa maxay tani? Faqaala Alxaarisu, Xaaris baa yidhi: bacaa biha, waxaa soo diray, ilayka adiga, amiiru lmu'miniin, amiirka muminiinta ayaa adiga kuu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: ruduuha ilayhi, u celiya amiirka, waqra calayhi, kuna akhriya, assalaama, salaan, waqul lahu, waxaanad ku tidhaahdeen: laa xaajata, baahi, liCumayrin, Cumayr uma sugna, bihaa iyada, Cumayr uma baahna lacagtan. Fasaaxad waxaa qaylisay imra'atuhu, xaaskiisii. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhu, tasmacu, mid maqasho, maa yaduuru, waxa wareegaya, bayna zawjiha, odaygeega, iyo wa dayfihi, martidiisa, waxa dhex wareegaya, dhex maraya ayay maqlaysay gabadhu. Wa qaalad, waxay tidhi: khudhaa, qaad, yaa Cumayru, Cumayrow, fain ixtajta, haddaad u baahato, ilayhaa, xaggeega, anfaqtahaa, waad ku nafaqaysan, wailaa, haddii kale, wadactahaa, waxaad dhigi, fii mawaadicihaa, meelaheega. Falmuxtaajuuna, dadka baahan, hunaa, halkan, kaiirun, way fara badan yihiin, dad badan oo baahan baa xaafadda jooga. Falamaa samica, markuu maqlay, Alxaarisu, Xaaris, qowlahaa, gabadha qowlkeegii, alqaa, wuxuu soo daadiyey, addanaanira, diinaaradiibuu, beyna yaday Cumayrin, Cumayr hortiisa ku soo daadiyey. Wansarafa, wuu jeedsaday oo fa akhadahaa Cumayrun, Cumayr baa qaatay. Wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, fii surarin, shandado, sagiiratin, yaryar, shandado yaryar buu ku guray. Walam yabit, ma beryin, leylatahu, habeenkiisii, tilka ee taa ahayd, ilaa bacda an wasacaha, intuu qaybiyey kadib mooyaane, bayna dawilxaajaat, dadka baahan ayuu mid mid ugu qaybiyey. Wa khasa minhum, wuxuuna ku khaas yeelay, abnaa'a shuhadaa, shuhadada inamadoodii iyo ciyaalkoogii ayuu si gaara welibana u gaadhsiiyey, yuu siiyey. Caada, waxaa soo laabtay, Alxaarisu, Xaaris baa, ila almadiinati, Madiine ku soo laabtay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay, yaa Xaarisu, Xaarisow, war Xaaris, maxaad aragtay? Faqaala wuxuu yidhi: xaalan, xaalad, shadiidatan, aad u daran, ya amiira almu'miniin, amiirkii muminiinta, ninkii wuu ba'naa buu yidhi, shilin ma haynin. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: adafacta ilayhi, ma u dhiibtay, addanaaniira, lacagtii ma u dhiibtay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiinta, haa waan u dhiibay. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: wamaa sanacaka bihaa, muxuu ku sameeyey? Faqaala Cumaru, faqaala wuxuu yidhi: laa adri, garan maayo, wamaa adunuhu, una malayn maayo, yubqii linafsihi, naftiisa inuu ka reebi, minhaa, xaggeega uu uga reebi, dirhaman waaxidan, dirham qura.
Dirham qura naftiisa inuu u soo reebi ilama aha. Fakataba Alfaaruuqu, Faaruuq ayaa u soo qoray, ilaa Cumayrin, Cumayr, yaquulu, isagoo leh: idaa jaa'aka, markuu kuu yimaado, kitaabii, kitaabkayga, haadaa ee kan ihi, falaa tadachu, ha dhigin, min yadika, gacantaada ha ka dhigin, xataa tuqbila ilaya, ilaayood calaya, ilaayood soo qaabisho. Wuxuu yidhi, waraaq buu u qorayo: war waraaqdaydu markay kuu timaado, Cumayrow, waraaqdaydaasi markay kuu timaaday ku soo gaadho, waraaqdayda dhulka ha dhigin ilaayood kabaha soo gashata, buu yidhi. Kabaha soo gasho oo soo dhaqaaquun. Waraaqdaa dhulka ha dhigin, buu yidhi, ilaayood kabaha soo gashato. Degdeg iigu kaalay weeyi. Fakataba Alfaaruuqu, Faaruuq ayaa u qoray, ilaa Cumayrin, Cumayr, yaquulu, isagoo leh: idaa jaa'aka, markuu ku soo gaadho, kitaabii, kitaabkayga, haadaa ee kan ihi, falaa tadachu, ha ka dhigin, min yadika, gacantaada, xataa tuqbila calaya, ilaa yood isoo qaabisho. Tawajaha, waxaa soo jeedsaday Cumayr ibnu Sacdin ayaa ila lmadiinati u soo jeedsaday. Wa dakhala, wuxuu soo galay, calaa amiiri almu'miniin, amiirkii muminiinta ayuu u soo galay. Faxayaahu Cumaru, Cumar baa salaamay oo waraxaba bihi, soo dhoweeyey. Wa adnaa majlisahu, meeshiisii ayuu ku soo dhoweeyey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa sanacta, maxaad ku samaysay, bidanaaniiri, lacagtii, yaa Cumayr? Ar Cumayr, lacagtii maxaad ku samaysay? Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa calayka minha, maxaa kaa galay, yaa Cumaru, Cumarow? Adiga dushaada maaha waxaan ku sameeyey, buu yidhi. Bacda an kharajta lii, intaad soo dirtay aniga, canha, xaggeegana adigu, bacda an kharajta, intaad ka baxday, lii, ani ad iiga baxday, canhaa, xaggeega, sow lacagtii ani iigamaadan bixin? Sow ani imaadan siinin? Dee waxaan ku sameeyey maxaa kaa galay, buu yidhi. Waxa doonaan ku sameeye. Faqaala Cumar baa yidhi: cazamtu calayka, waan ku dhaariyey, an tukhbiranii, inaad iiga warranto, bimaa sanacta biha, wixii aad ku samaysay. War waan ku dhaariye, waxaad lacagtii ku samaysay ii sheeg. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: iddakhartuhaa, waan kaydsaday, linafsii, naftayda ayaan u kaydsaday, liantafica biha, si aan ugu intifaaco, fii yowmin, maalin, laa yanfacu fiihi, una anfacaynin, maalun, maal, walaa banuun, iyo inamatoona. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa Cumara, Cumar labadiisii indhood ayaa ilmaysay. Wuxuu gartay inuu leeyahay sadaqad baan ula baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya haddaan ahay Cumar binu Khadaab, annaka adigu min aladiina, kuwii inaad tahay, yu'hiruuna, dooranayey, calaa anfusihim, nafahooga ka doorayey, walow kaanat bihim, haba ku sugnaata, khasaasatun, gaajo daraniye. Waxaan ka markhaati kacayaa inaad tahay dadka nafahooga ka doora ee dadka kale wax u doora, walow gaajo daraniba ha haysee. Uma amara lahu, wuxuu amray, biwasqin, wusqi ayuu amray. Wusqigu waxa weeye 60 saac, waa 150 kiilo oo raashina oo min dacaamin, cunto ah, iyo wathawbeyni, laba maro. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: ama dacaam, cuntada, falaa xaajata lanaa bihi, baahi uma qabno, ya amiira almu'miniin, cuntada uma baahnin. Waayo, faqad taragtu, waxaan kaga imid, cinda ahli, reerkayga waxaan uga imid, buu yidhi, saacayni, 5 kiilo baan uga imid oo raashina, buu yidhi, 5 kiilo oo raashin oo min shaciirin, welibana heeda. Wailaa an naakulahumaa, intaan labadaa saac cunayno, yakuunu llaahu, alle wuxuu ahaani, caza wajal, qad jaa'anaa, mid noo keenay, birisqi, risqi. Shantaa kiilo iyagoo naga dhammaanin, Ilaahay risqigiisii baa noo iman, buu yidhi. Maxaanu ku falaynaa 150 kiilo? Wa ama thawbaani, labada maro, labada maro eedi tidhi qaado, fa aakhuduhumaa, iyaga waan qaadanaya, liummi fulaan, gabadhii Ummu Fulaan baan u qaadan. Yacni wuxuu u jeedaa zawjatahu, xaaskiisii. Xaaskaygii baan u qaadayaa, buu yidhi, labada maro. Faqad beliya, waxaa duugoobay, thawbuhaa, maradeedii way duugowday. Wakaadad, waxayna sigaysaa, tacraa, inay qaawanaato. Labadii maraba way qaawanaadeen, gabadhii way qaawanaatayba, in yar bay ku sigtay inay qaawanaato. Maro kaloon siiyana waan waayey, buu yidhi. Lam yamdi, ma soo wareegin, dawiilu waqtin, xilli dheeri, calaa daalika liqaa, kulankaa kama soo wareegin, bayna Alfaaruuqi, Faaruuq, iyo wa saaxibihi, saaxiibkii u dhaxeeyey, xataa adina Allaahu, ilaayuu Alle ogolaado, liCumayr ibni Sacdin, ilaayuu Ilaahay u ogolaado, bian yalxaqa, inuu ku soo biiro, binebiyihi, nebigiisa, wa qurati caynihi, iyo ilqabowsigiisii, Moxamed ibni Cabdilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaayuu is yidhaahdo, ilaayuu rasuulku aad u jeclaa ayuu ka daba geeriyooday. Bacda an daalad, intay dheeraatay kadib, ashwaaquhu, kalgacaylkiisii, ilaa liqaa'ihi, Nebi Maxamed uu qabay. In badan buu rasuulka jeclaa, wuuna tamaniyayey Ilaahay inuu la kulmiyo. Shalay cashirkeennii waa inagii ku soo marnay ahlu jannahoo gaar u wada hadlaya iyo ahlu naarkaoo gaar u wada hadlaya iyo ahlu jannihii iyo ahlu naarka oo isla hadlaya, oo marna ahlu jannaha la hadlaya ahlu naarka, marna ahlu naarka ayaa la hadlaya ahlu jannihii. Kolkaa jannada waa laysku arkaa, jannada waa laysku arkaayo, waa layswaraystaayo, waa lagu sheekaystaa. War hebelo, weynagii soo maraynay, jannada maxaad ku soo gashay horta? Shalay cashirkeennii jannada maxaa niyo ku soo gashay? Waxaa jiri jiray adduunyadii nin hebel hebel la odhan jiray oo isagu xagga khaldan unu fikiri jiray oo mu'aamarayste ahaa oo, maxaanku idhaha, shirqoollada samayn jiray oo xumaha inagu dhiiri gelin jiray. War bal ninkii hebel talo xaguu ka dhacay bay is odhanayaan. Waa ahlu jannihii bay is odhanayaan.
Markaasuu odhanaya, ninkii ahlu naar buu noqdaan u malaynaya. Markaasuu odhanaya, fahal antum mutalicuun, armayla soo eegaysiin bal hadda naartuu ku jiraa baan u malaynaya. Naarta uguma tegayaan, way daawana, Ilaahay baa daaqad uga furaya. Markaasay isla markiiba uu eegayaayo, fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, waa inagii shalay kusoo maraynay. Haddaba ninkani wuxuu aad u jeclaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabigan carruur yaraa. Kadibna rasuulka ayuu ka daba geeriyooday. Famadaa wuu tegey Cumayrun Cumayr fii ariiqi alaakhira, jidkii aakhare ayuu ku tegey, waadica nafsi, nafta isagoo sagootiyaya, waahiqa alkhadwi, tallaabadiisa isagoo lagu kalsoon yahay, laa yuhqilu kii yuuna cuslaynaynin kaahilahu tunkiisa shay-un shay ma cuslaynayn oo min axmaali dunya, adduunyadu waxa la qaadanaya ah. Walaa ya'uudu ma dhibaynin oo ma cuslaynayn dahrahu dhabarkiisa cib'un culays min ahqaaliha, adduunyada culaysyadeedii, adduunyadii oo dhan wuu iska ilaaliyey. Madaa wuu tegey, laysa macahu kiyuuna maciisa ahayn ilaa nuuruhu nuurkiisii iyo wahudaahu hanuunkiisii, wa waracuhu waracnimadiisii, xalaalnii miiradkiisii iyo wa tuqaahu taqwadiisii mooyaane. Falamaa balaga markuu soo gaadhay Alfaaruuqa Cumar Alfaaruuq nacyuhu, baroordiiqdii la sheegayey ninkan inuu geeriyooday, washaxa waxaa xoojiyo qabsaday alxusnu, murugo ayaa qabsatay wajhahu wejigiisii. Cumar murugo ayaa wejigiisii qabsatay. Wactasara waxaa tuujiyey alasaa, warwar ayaa tuujiyey fu'aadahu wadnihiisii, wadnihiisiina waa la maroojiyey oo murugo ayaa maroojisay. Wa qaala wuxuu yidhi wadidtu lakum buu ka horraysiinayay xagga hore, kelmaddii xagga hore aan ku marnay waa kelmaddan lakum tiima jirin. Wadidtu waxaan jecelahay, waxaan jeclaa anna lii inay ii sugnaadaan rijaalan rag mila Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibni Sacdin oo kalea, war Cumayr oo kale inaan yeesho ayaan jeclaa buu yidhi. Astaciinu bihim waan kaashan lahaa fii acmaali lmuslimiin, muslimiinta shaqadooda ayaanu kaashan lahaa buu yidhi. Radia allaahu allaha ka raalli ahaado can Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibni Sacdin Ilaahay ha ka raalli ahaado. Wa ardaahu allaha raalli geliyo saxaabigaa oo wuxuu ku raalli noqdo allaha siiyo. Faqad kaana wuxuu ahaa saxaabigani namadan tax fariidan wax loo dhigaa uuna jirin oo bayna rijaali ragga dhexdooda ah. Wa tilmiidan arday buu ahaa mutafawiqan aada u sarreeya oo fii madrasati Muxamedin, Muxamed ibni Cabdillaah waa nebiga sala allahu calayhi wasalam madrasadiisii raggii ka soo baxay wax loo dhigo ninaan lahayn ayuu saxaabigaasi ahaa. Halkaa waxaa inoogu jooga xalqadeennii koobaad ee qaybtii dambe ee saxaabigii Cumayr ibnu Sacdin aynu ku qaadanaynay ayaa halkaa inoogu joogta. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.